Dharbaaxsho caadi, public waa checkpoint, waa jam, waa meesha. Wuu i dharbaaxay, wax gacan ma qaadan. Ninkan askari Soomaaliyeed waa uu hubeysan yahay.
Marka taliyaha Ku dharbaaxay ku yaqaanaa somaa qofkaa tahay iyo qof caan?
Wiilka i dharbaaxay. Wiilka i dharbaaxay 100% wuu i yaqaanaa.
Waa gartay.
Wuu i dharbaaxay, wax gacan qaad iima sameyn. Kadib baa waxaa dhacday inuu halkan i qabto, fanaanada wato inuu saan ii qabto, iga fuqaadhe, dharbaaxsho labaad oo igu dhufto. Askari sidaas igu sameynaya waa askari nabad sugid NISA ah oo darees wato.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxaa dhacday sidaana mar labaad oo ii qabtay, wuu ii waday, wuxuu ii geeyey taliyihiisa, ninka asi soo dira. Ninkia waxaa dhacday inuu idhow waxaa duubta aawo. Waa kanaa dha, waxaana duub, bax iska baxo idhe. Ma baxaya dha, sidoo u baxaa? Waxaa duuba khaladaa lagu haystaa, waa ina i xirtiinaa dheh. Waa lii jirdile, xiriga aa dheh. Marka waxaa dhacday nin inuu askariya inuu shacbiga ma aqaana, wiilka taliyaha la fadhiyey. Nin wax ma baxaya dha, ixiraa dha, mugtahay. Waxay dhahay wax yar waxaa yaraysanaysaa kugu weynaanaya, ma baxdid.
Marka uu baxa kuleeyahay, taleefankaaga nagu hayaa, sax?
Bay taleefankayga waa tus, wuu fiiriyey, wuu ii soo celiyey.
Waa gartay.
Bax iska baxo ay dheh.
Waa gartay.
Marka wiil kalaa soo hadlay, waxaa yaraysanaysaa wax weyn kuu noqonaya, bax way dheh. Ma baxaya dheh, khaladaa galaa lii xiro, waxaa igu tuhmaysiina aa dheh. Khaladaa gale, waxaa duuwaye, khaladaa lii haystaa, waa lii jihdile. Waxaa leeyahay in lii xiro oo saldhig lii geeyo ayuu leeyahay dheh. Marka arano telefoon wacay cunug yar oo TikTok YouTuber ay la joogni oo maxa ku sameynaan wax saas uu dhadhacay. Qaab wanaagsaneyn u hadlay, waa ninka dhan tali unuga mis tali koox ma aqaano wuxuu yahay. Ninka dhanaa sidaas u hadlaya, laakiin ninkaasi wuxuu wataa darees, I think inuu darees boolis wato, laakiin wax xidig iyo inuu saaran tahay ma hubin, ma fiirin. Markii waa soo baxay yar, waxaa waca la dhaho Dhegjar, waa xogeeyaha taliyaha booliska. Waxaa dhahniyo arrintaasa i qabsatay, jigmoontiyaasa sidaas liigu sameeyey.
Waa gartay.
Wuxuu ii dhahay bax saldhigga Hodan aad.
Waa gartay.
Markaasna waxaa kacsaneed arrin mucaarad iyo arrin meel laisku xabaday saldhig.
Arrintii oo Ha, Wardhiigle, yes.
Oo Wardhiigle. Haa, marka taliyayaasha dhan waxay ku jiraan shir, taliskay joogaan.
Waa gartay.
Waxaa dhacday inaan saldhigga Hodan aado, wiilka obiyaha waxaa dhani oo arrinkaasaa i qabsata. Obi maa ku koraa? Maya, hal daqiiqa isagaa dhahay, yaraa jiro oo asxaabna kaasaa la hadlaa. Marka yarkia ku laabtay, wuxuu dhahay taliyaha iyo waa la wada mashquulsan yahay taliska, arrinkaana maanta jiro, buuqaasaa jiro, wax yar sug bes. Taliyaha marka ii imaado.
Waa gartay.
Taliyaha uu imaada xafiiskiisa oo galay. Taliyaha xafiiskiisa intuu galay waxa isoo wacay yar aan saaxiibnahay, asina adiga boolis mariga magaciisa inaa sheego.
Waa gartay.
Niyo Cumeer, maxaa kugu dhacay maanta? Taliska dhan adaa lagaa sheekeynaya, Cumeer la dilaalooya, haa, shirka dhan adaa lagaa sheekeynaya.
Waa gartay.
Wax dhib ma jiro. War may hadhaa askariga isqabsada. Maasha Allah, halkaana ugu amaana waxaa jiro taliyaha saldhigga Hodan, atika magaciisa inuu yahay Mustafa daa khaldaneen.
Waa gartay.
Nin wanaagsan, yacni waxaana hadda dhahaya yani ammaan miyo hooshiisoo qabsadaa isdhihi karaa howl asiga xil saarneeda eed, laakiin 100% horena waa ugu soo amaanay, halkaana waa ku amaanaa. Haddaa awood aa u helahay ninkaasi, yacni meeshu hadda joogo, hadda taliya saldhig meel ka weynaa geelaya haddaa awood lahaa yani.
Waa gartay.
Dowladdan haddee muuqaalkan daawanaysa, ninkaas il gaara lagu hayaa dhiiga hadhaha farintaasa.
Waa gartay.
Nin maasha Allah shaqadiisa yaqaano. Waa is aragnay sidaas iyo sida ma lagu geystaa muwaadinaa.
Ninkii haatan muuqaalkiisa aad daawanayseen waa Cumeer. Cumeer da ahaan markii la eego waa nin aada u yar, laakiin qaabka u hadlay ama maskaxda islamarkaana ku dugan meelahan maahan. Cumeer wuxuu sheegay Cumeer isagoo dhulkiisa hoo joogo, si gaara caasimadda, in nin askari ah oo xadgudub ku sameeyey oo la isku dayay in la bahadilo. Sidee macquul ku noqon kartaa markaa ah nin muwaadin ah oo dhulkiisa hoo joogo in micnaha la dharbaaxo, la bahadilo? Sidee macquul ku noqon kartaa? Ilaa ninkan askariga ah wuxuu leeyahay awood gaar ah. Ilaahay baa awood iskale, laakiin isagu qori wataa, waa nin hubeysan oo awood ayuu leeyahay. Awooddaas marka yaa u yeelay? Dowladda. Maxaa loogu yeelay? In awooddaas shacabka ku difaaco, in micnaha uusan xadgudub ku sameyn shacabka. Waxa qoriga ama hubka loogu dhiibo waxa waaye inuu noqdo geed hooskiisa la harsado. So Cumeer Waa shaksi caan ah oo Soomaalida aada u taqaano. Waa nin hadduu hadlo codkiisa meel dheer gaarayo. Bal adigu waxaa sawirataa kuwii deegaanka ama waddankii joogay ama magaalada si gaara xaafadaas dhacdaha ka dhacday kuwii joogay, ama micnaha lahaash ahaan markay noqdaan guryahooda ku yaaleen oo noloshoodii halkaas ku dabarayay, ama iskuule ha ahaadaan ama muruqmaal ha ahaadaane, oo aan caanka ahayn, codkooda meel dheer aan gaaraynin, dulmiga lagu hayo siduu noqon karaa? Bahdilka loo geysanaya siduu noqon karaa? Ila Cumeer wuxuu sheegay in la dharbaaxay, waxa lagu dharbaaxay inuusan garanaynin. Wuxuu sheegay in la dhahay wiil yar oo youtuber ah baan ahaynaa oo tiktoker ah, ma fasaxnaa. So ninkaas baahidiisuba ka hadlayba, saacadahayna kasoo gudanay muuqaaladiisaa la wareejinayay. Ninka askariga naftiisa aqli uu leeyahay, ninkaas xadgudub hadduu ku sameeyo laga yaabaa in micnaha kaamirooyin ay ku xidhan yihiin, ilaan camera guluus la gashadaa jirtaa meelaha halista markaa marayso, kaamirooyin la isticmaalaa. Haddii uu qof xadgudub kuu sameynaya kaa gardaran yahay, camera la isticmaalaa oo qofkaas wuu duubi karaa, siduu ku duubaa ku duuba. So waxaa laga yaaba qofka wuxuu isdhihi karaaba meelo kale uu ka cabsan karaa, wuxuu dhihi karaa ninka niyo waaba nin isagu naftiisi kale uu hubeysan yahay, kaamirooyin wax u wataa, waa nin youtuber ah. So markaa ku degdegin arrintiisa, meel dheer bay gaari kartaa. Waxaa laga yaaba in muuqaalkaada baraha bulshada la wareejiyo oo dadka ay hadal hayaan. So marka laakiin kan aan laga cabsanaynin, magaciisa aan la garanaynin, ciyaalka xaafadda ah ee iskuuleyda ah ama muruqmaalka oo magaalada ka shaqeysta, dulmiga loo geysanaya intuu la ekaan karaa isweydiinaya. Waana su-aasha hadda usoo dhacday markaa arko Cumeer wareysigiisii ama qaabkiisa markaan Cumeer u hadlayay, wax runtii aan wanaagsaneyn. Waa in markaa ay ogaadaan dadka askarta ah, si gaar laamaha ammaanka, kuwa amniga u xilsaaran, dadka shacabka ah waa in il gaar ay ku fiiriyaan. Waa inay ogaan karaan sababta dadkan ay qorigu wataan, uniformka wataan, ilaa uniformka culeys waay, qorigu culeys waay. Waxaa qaadanaysaan mishaar ahaan waa lacag aad u yar, saas ay tahay, laakiin sharafta kale aaleynin baa ka weyn. Ila maanta qof haddaa dhahda istaag, wuxuu ha ahaadee lacag maanta si taajir ha u ahaado, amarkaadu qaadanaya ee waxaad shaksi amarkiisa la qaadanayo. Sababta waxay tahay ninka shacabka wuxuu og yahay adigu qiimaha aa leedahay, inuu sharaf leeyahay isagu, sharaftana qofku inay adiga tahay wuu aaminsan yahay, qofka difaacayna adiga tuu aaminsan yahay. That's why adigu ku ixtiraamay, that's why uu ku istaagayo, that's why markaa dharbaxda uu ku dharbaaxi waayo. So marka ninka askariga ah naftiisa ogaado wuxuu qori u sid inay dadka ay yihiin oo dadkaas xadgudub ku samayn karin, laakiin dadkaas sharaftooda iyo qiimahooda inuu noqdo xitaa qof samir badan oo hoos micnaha sida geedka horiskiisa shaadhowg ahaan in la harsan karo ha isku dayo. Intaasaa muuqaal kusoo gabagabeynaya saaxiibayaal, aad buu ila dhalaaday. Inta muuqaalkan muuqaal la mid ah, muuqaalkan muuqaalka ay kulmeyno, aniga Mastraya waxaan idinka tegaya sidaayo amaano Allah.